Iyo taliyaha ciidamada Jenaraal Sakariye, dhammaan shacabka reer Jabuuti iyo hay-adooda kala duwanba waan salaamaynaa, waanan u mahad celinaynaa deeqda ay noo soo dhiibeen. Tii u horraysana aan ahayn, tii labaadna aan ahayn, tii saddexaadna aan ahayn, oo intaaba ay ka badnayd. Korneyl Maxamed Barkad, waa kaa guddoomay anoo wakiil ka ah shacabka reer Hiiraan. Deeqdii aad ugu keenteen ee aad ugu soo deeqdeen waa kaa guddoomay qaybtii u horraysay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa maanta intaan xasuusto maalintii ay yimaadeen ciidamada Hiil Walaal ilaa yoomul haada, maalin walba problem kasta oo na soo wajaha waana lagala qayb qaadanaya. Waxaan rabaa maanta hiilkii hore ka duwan in naloo sameeyo, oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuu noo hiili jiray, hiilkii ka sii duwan maanta in naloo hiiliyo. Musqul waxba waa ka soo ururi waayeen, wax musqul la geeyo waxba waa ka iman waayeen. 3 biloodna waxaannu ka cararnaa biyo, saddexda ku xigtana waxaan u dhimannaa oon. Si taa aan uga bogsoonno, lacagina mushkilad bay noqotay, lacagi mushkilad bay noqotay. Lacagi waa midda dadku isku jeclaadaan baa la yidhaahdaa. Maanta ka codsan mayno dowladda reer Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, midna lacag ka codsan mayno, laakiin waxaan codsanaynaa birta culus, birta culusaan codsanaynaa. Waxaan jitaabiyey biyaha fatahaadda ah anoo dhowr iyo toban cisho magacaabanay biyuhu yimaadeen. Bal si wax looga barto, niman ganacsataa xoogaa lacaga hayey oo lacagtii walaalahaya Somaliland ay soo dhiibeen, lacag 400,000 oo ka dambaysay, iyo lacag ganacsato reer Hiiraanihii uruuriyeen oo 130,000 oo dollara, shantaa 130-kaa kun baa lahayey oo lacagtaan wax ku qabanaan ku yidhi, waa iga aqbaleen. Wax badanaan ka 13 cisho miya tolow baan biyaha hor taagnayn, annagoo xilliga aan bilowno uu yahay xilli daadadkii iyo fatahaadihii iyo keliyadiiba ay soo baxeen. Waxaan rajo badan ka qabay haddii ayadoo jiilaala oo aan biyo jirin aan arrintaa wajahi lahayn in wax badan qabsoomi lahaayeen. Masiibada adduunyada ayadaa u macallina. Waxaan wax ka bartay oon wax badan ka dar. Maanta waxaan isleeyahay injineer uma baahni, maanta waxaan isleeyahay cilmi baaris uma baahnaba, maba u baahnaba cilmi baaris, intaan ka soo bartaa igu filan. Waxaan dowladda Jabuuti oo ugu horreeyay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuu noo hiili jiray, waad noo hiili jirtay, maanta noo hiili. Jeeb wax galaa dad waa diloodeen, wax musqul la geeyana waxba waa noqon waaye. Waxaan u baahannaha agabka birta culus, sida katarabiilka, sida maxaa la yidhahda bogolaynta ta wax lagu qodo, sida I don't know aniga howlo guud ma ahaan jir, laakiin qalabka birta culus ee lagu wajihi karo biyo xireenka in lagaga hortago, arrinkaasaan codsanaynaa. Maanta waxaan rajo badan ka qabaa haddii dhinacaana laga caawiyo, Ilaahay idankiis biyo dambaa reer Beledweyne ka qaxeen inaan la dhihi doonin. Annagoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad u mahad celinayna sida naloo garab istaagay iyo walaalnimada naloo muujiyey iyo dhinac kasta, hadday tahay dhinac security iyo hadday tahay dhinac maxaanku yidhahdaa xaaladdan gargaarka iyo maxaanku yidhahdaa hadday tahay iyo hadday tahay marka fatahaaduhu yimaadaan, sida cagafyada magaalada Beledweyne leeyahay loo isticmaala, baabuurta Hiil Walaa loo isticmaala, ayagaa dadka daabula, meel walba ayagaa gala, futubciid ayagaa gala, ayagaa dadka ka soo gura. Yacni ma iloobi karayno, waana wax taariikhda galay.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa maanta arrintaa birta culus in laga caawiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdiga sharafta leh oo nooga yimid dowladda aan walaalaha nahay Jabuuti, soo dhowaada. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jabuuti, shacabka Jabuuti, taliyayaasha iyo wasiirada difaaca. Runtii hawsha maanta aad u timideen oo dhaxalgalka ciidamada Hiil Walaal oo ka shaqeeya deegaankan, shaqadii ay u yimideen oo ahayd la dagaalanka argagixisada iyo taakuleynta ciidamada Soomaalida ka sokow, waxay ku darsadeen gurmud bini'aadanimo, soo badbixinta dadka ma taqaannaa ku go'doomay tuulooyinka, musaacadada ay la soo gaaraan, dibudhiska iyo kabka qayb ka qaataan. Runtii arrintaas waa arrin taariikhiya, waana arrin runtii jiilalka annaga naga dambeeyaaho xataa ay xasuusan doonaan. Sida guddoomiyaha uu sheegay, waxaan u malaynaya guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ku jirta iyadoo wax kuu yaallaan haddii wax lagugu soo daro waa gacan dheeriya. Annaga hadda waxaan u jeesanay runtii in sanad walbaaho ay biyihii nagu soo noqdaan waa dadnimo xumo. Waxaan hadda ololo ugu jirnaa sidii aan u samayn lahayn bal xal waara. Xalkaas waara waxaa saldhigga koowaad u ah lacag 600,000 oo naga soo gaartay dowladda Jabuuti oo hadda noo taal, iyo lacag kaleeto 500,000 oo dowladda Soomaaliya naga soo gaartay. Lacagtaasaa noo taal, waxay qayb ka tahay dhiska xal waara sidii loogu gaari lahaa. Marka taasuu guddoomiyuhu ujeedaa markuu leeyahay adoo wixii hore kuu yaaleen markii wax kale kuu yimaadeen. Run ahaantii taasaa noqon doonta calaamad waarta oo dhibaatada halkan taalla xal looga gaaro. Waxaa kaloo sida aad salaanta noogu keenteen, waxaan idinka codsanaynaa inaad salaan naga gaarsiisaan madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiirka difaaca, taliyaha ciidamada, shacabka reer Jabuuti oo dhan. Waxaad madaxweynaha gaar ahaan naga gaarsiisaan wanaagga faraha badanne oo ka dhexeeya labada dad oo isagu sabab u yahay in looga miro dhaliyo in muxuu ahay isdhexgalka dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maalgashiga ha ahaadaan, muxuu ahay ii sheeg, annaga xeeb dheeraan leenaha xagga kalluumaysiga, xagga korontada, xagga internetka, xagga beeraha iyo hadiiba warshadaynta. Rajaan ka qabnaa inaan shidaal iyo gaas aan soo saarano. Xoolahaas waa xoolo aan wada leenahay, abaalka aadna gashateen iyo walaaltinimada naga dhexaysa awgeed inuu oday u noqdo ou ma taqaannaa nagu dhiirigeliyo. Waa oday Soomaali, waa oday regionka, waa oday Geeska Afrika, inuu hormuud u noqdo in khayraadkaas la maalgashto oo maalgashigaas uu tooshka nagu soo ifiyo. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa adinkoo nabad qaba inaad waddankii ku noqotaan, annagoo faraxsan oo maxaba idii qabnana aad naga tagtaan. Adiga waa meeshii aad joogi jirtay, Beledweyne waa meeshii aad xukumi jirtay. Marka inaad dadkii oo nabad qaba u timaado aadaan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.